Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Kumanaan soo qoyso Soomaaliyeed ayaa ku nool magaalada Nijmegen, kuwaas oo farxadda ciidda maanta siyaabo kala duwan halkan uga qayb qaadanaya. Waxaa barnaamijkan aan ku soo qaadan doonaa qaabka Soomaalida ay u agaasimeen barnaamijka farxadda ciidda, qaabka carruurta ay u iidayaan, kulanka ugu horreeya oo Soomaali tiro badan oo sidaan oo kale ay isugu yimaadeen, ay ku wada ciidayaan hal meel. Waxaan kaamirada la dhex qaadi doonaa communitiga Soomaalida iyo qaabka ciidda ay maanta ugu dagaaldegayaan. Nala daawada barnaamijkan xiisaha badan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Fardoose Maxamed Cabdullah. Dhanka kaamirada waxaa ii haya Fawzi. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Irshaad, maanta adigii familkaaga aad aad u ciidaysaan.
Maasha Allah, ciidan maantadan waa wada qaadanayna anigii familkeygoo dhan.
Sidee u aragtaa markii ugu horreysay in communitiga Soomaalida hal meel isugu wada yimaadeen?
Wallaahi aaday u wanaagsan tahay. Maxaa la lahaa, communitiga dhan waa isku imaadeen, inkastoo dadka qaarkiisna Jarmalka ay aadeen.
Marka way ka duwan tahay ciidihii hore?
Yan aad iyo aaday nooga duwan tahay, khaasatan ani way igaga duwan tahay ciidihii ciidan ka horreeyay. Maxaa lahaa, Jarmalkan aadi jiray, laakiin ciidan maxaa lahaa, ciidihii hore aniga laba cunugoo keliya israaci jirnay, laakiin maasha Allah maanta aniga imaamada iyo maxaa lahaa ilmahoo dhan waa wada joognaa, maasha Allah.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, walaal.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Cadaani.
Cabdi, ka waran ciidan iyo farxaddeeda, qaabka adiga iyo familkaaga aad uga qayb galaysaan?
Wallaahi aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad buu dareenkayguna u kacsan yahay. Aniga faamiligayguba waannu ka soo qayb galnay, shan carruur oon dhalay iyo gabadhayduba waannu nimid, waanaan aad iyo aad baannu u faraxsannay intaasoo Soomaaliya oo meel ku wada ciiday.
Marka sanadihii hore loo fiiriyo iyo sanadka qaabka ciidda loo agaasimay, maxaad is leedahay Soomaalidu ay ka baran karaan?
Wallaahi waxay ka baran karaan, Soomaalidu berigii hore iskumay tegi jirin, laakiin maanta waxaad mooddaa inay isfahmeen hadday isku tagaan inay wax wada qabsan karaan, oo hadday meel iskugu yimaadaan ay carruurtoodana ka farxi karaan, iyaguna farxi karaan.
Yaad leedahay ciid wanaagsan?
Waxaan leeyahay dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana, waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo dhammaan dadka muslimiinta oo dhan.
Annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Ciid wanaagsan, Fawziya.
Ciid wanaagsan, walaalo.
Ka waran bal qaabka aad u agaasimaysaan soo dhowaynta dadka?
Dadka xoog baan soo dhigo maalintii ciidda, dadkoo dhan inay ka faa'iidaystaan baan u samaynay ciidda, carruur iyo waayeel iyo dad yaryar iyo dad waaweynba.
Hooyooyinka kale caawimaad ma ka helaysaan?
Waan ka helnaa, kulli waan isku wada xidhannahay, dumar oo dhan iyo annagaba.
Marka sanadkan waxaad leedahay reer Nijmegen way ka duwan yihiin sanadihii?
Sanadadii hore ka duwan yahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Doorkan waa door fiican oon ka helnay ciidda.
Ayaad ciid wanaagsan leedahay?
Waxaan reer Nijmegen iyo dadka muslimka meel walba ay joogaanba waan salaamayaa.
Annagana ciid Annagana ciid wanaagsan aan ku
mubaarak baan leenahay. Ciid wanaagsan.
Bare, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal, waa ku salaamayaa.
Marka laga reebo farxadda ciidda oo dadka dhan ay ka wada muuqato, bal war wax yar oo kooban iga sii qaabka loo agaasimay barnaamijkan.
Walaashiis, waa mahadsan tahay. Runtii barnaamijka loo agaasimay waa barnaamij aan muddo ka soo shaqaynaynay, waana markii u horreysay ee lagu qabtay Nijmegen xaflad sidaan oo kaleeta ah. Runtii waxaan doonaynaa magaalada Nijmegen ee agagaarkeed dadka degan inaan midayno, oo sanadba sanad ka dambeeyo aan doonayno inay mataqaanaa ay sii badiyaan qaabka ay dadku ay wada kulmayaan, sababtoo ah fursado kale ma jiraan. Islaamku sidiisaba, sidaad og tahay, laba ciid buu leeyahay. Marka waxaan ku dadaalaynaa wixii hadda ka dambeeyo inaan mataqaanaa mashruuca projectiga ciidda inaan weynayno.
Maxaa ugu tala gasheen carruurta?
Carruurta waxaan ugu talagalnay, runtii way ficnaan lahayd inaan meesha carruurta ku geeyo. Afar buufin waaweyn, carruurta yarna labaan ugu talagalnay, carruurta waaweynna waxaan ugu talagalnay inay laba kaa ku cayaaraan. Taas waxaa weheliya inay carruurtu helayaan geemam ay ku cayaarayaan, taas aan u kala socnay da'da carruurta, oo aan runtii filayna inay maanta ay farxad ciidle ay qaadan doonaan.
Waan filayaa dad badan inay arrintaas ku farxi doonaan. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Ciid mubaarak aniga sidoo kale, waa mahadsan tahay.
Nijmegen dad badan oo waxaa jira ka yimaadaan tuulooyinka Nijmegen ku xeeran iyo magaalooyin kale sida magaalada Arnhem. Mahad Cadaawe ayaa ka mid ah. Mahad, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baa.
Ka waran maanta qaabka ciidda reer Nijmegen ula qaadanaysaan adigii familkaaga weliba?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu farxay. Intaan qurbaa joogay waxaan malaynayaa meeshii ugu horreysay waaye oo Soomaali badan oo ilmahooda iyo kulli isugu imaadaan. Marka wallaahi jawi aad u wanaagsan waaye, maasha Allah.
Sidee ku heshay casumaadda? Ma boorar baa la dhajiyey, ma telefoona v ku heshay?
Maya, aniga Somali community Arnhem waxaan ka ahay tubeyda aan ka ahay qofka labaad. Marka wiilal meeshaan degan oo isku xirannahaa ii sheego, ii soo diray oo casuumay oo yidhi in maanta waxaan qabnaa xaflad ciid ah.
Ka soo qayb gal. Marka saas darteed aan ku imid.
Marka qaabka ciidda sanadkan marka la fiiriyo sanadihii hore ee Nijmegen ama Arnhem, ma aragtay weli xaflad sida noocan oo kale uga dhacda oo Soomaalida isugu imaanayaan, ciid wada qaadanayaan?
Wallaahi hadda horta ku sheegay in muddo in dhowr iyo toban sano ka hor waa laga yaabaa inaan anaga xataa ka qayb galnay ciid, laakiin dhowr iyo tobanka sano hadda ugu dambeysay in tanoo kale weli maan arag.
Maxaad u sheegtay carruurta markaa soo wadaysay? Qaab noocee ayaa u fahamsiisay in maadaama carruur halkan ku dhashay ay yihiin?
In carruurta kuleta Soomaali waay, anagoo kale waay. Marka waa og yihiin inaan u sheegno mar walba inay meel ciid la tago. Sometimes waxaan geen jirnay meelaha in muslimiinta kale ay ku badan yihiin, laakiin maasha Allah maanta waxaan helnay meel ay Soomaali isugu imaanayso. Saas darteed ayaan waxaan ku irnay Soomaali baa jirtay, soo baxa.
Yaad ciid wanaagsan leedahay?
In dhammaan ummadda Soomaaliyeed in meel walbay joogaan in kulligood ciid wanaagsan, kula camtum bikhayr, iyo faamilkayga iyo walaalahayga dhammaantood iyo asxaabtayda.
Sidoo kale waxaa dhinaceyga kala jooga wiil orodyahan ah oo active ka ah dhinaca Nijmegen marka la fiiriyo, Sahal. Sahal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, walaashay.
Ka waran ciidan, qaabka aad u dareemaysa?
Wallaahi aad iyo aad farxad keliya waayo, waayo ah meel maanta waxaa isugu imaanay meel dhalinyaro iyo ummadda Soomaaliyeed farxadaan ku wada wadaageen, alxamdulilah.
Man is leedahay albaabadii lagu xayrnaan jiro, qof walba gurigeeda kasteeda ay kula ciidi jirtay, maanta way u dhammaato, dadku waxay helayaan farxad ciid oo dhab ah?
Wallaahi si fiican, waayo ah isbuuc kahor waxaan isweydiinaya niyahow, maadaama maalin Axad ay kusoo aaday ciidan, intee la qaban doonaa? Laakiin ka hor ba alxamdulilah rag asxaaba oo communityga ka tirsanaya la soo socodsiiyey oo niyahow meeshaan hal mar iskugu imaano casuumaad farxad. Maanta kaala arag ilmihii yararaasi u faraxsan yihiin, familigii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, odayaashii, dhammaan, alxamdulilah, aad iyo aad.
Ciid wanaagsanaan ku
Wanaagsan, abaayo.
Magacaaga marka hore?
Abaayo Muna Cabdulaahi Daahir.
Haye Muna, ka waran ciidda maanta?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay sida loo qabto. Alxamdulilah, waa ciidana, alxamdulilah waan ku nahay. Carruurtayda inta ku ciyaaraysa.
Sanadihii hore ma heli jirtay facilitygan oo kale?
Inkiir le helay, laakiin sanadihii hore ma arkin. Haddaan insha Allah ugu horeyso. Waxaan rajaynaynaa sidan si kasii fiican aan la kulan ciidaha dambe haddii Ilaahay idhaahdo. Insha Allah, ciid mubaarak.
Ciidda aniga markii ugu horreysay Noordkan ka yimiday oo markii ugu horreysay aan arkay ciyaal oo sano ciyaaraya Soomaaliya oo fiican, meel yar tuulo yar baan ka yimiday. Marka inanka saaxiibka ciyaalkiisaan soo booqday, waxaan arkaa waa ciidda aad ciidna u faraxsan ciyaalku.
Waxaad leedahay ciidan waxay xambaarsan tahay farxad ka duwan ciidihii hore?
Haa, 100%, alxamdulilah. Waayo sanad kastaba innaga dad muslimaan nahay, waa inaan sugno khayr aan ku faraxno. Marka waxaan u rajaynayaa dadka Soomaalida oo dhan meel kastoo joogaanba farxad iyo nimcad.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adiga.
Maanta farxad.
Maasha Allah, aad aan faraxsannahay. Khayr, maasha Allah.
Ka waran carruurta waa soo wada?
Walaa si fiican, maasha Allah, u ciideen, alxamdulilah.
Marka maalinta ugu horreysa oo carruurta Soomaaliyeed carruur kale oo dhigooda ay farxad ciid la wadaagayaan, dareenkaagu waa sidee ka hooya ahaan?
Maasha Allah, si fiican u weydeena, maasha Allah, alxamdulilah. Inkastoo ay qorax jirin, alxamdulilah, maana. Maasha kaa idinka la hadlalo.
Aan ciid wanaagsan aan ku
Waa mahadsantahay walaashiis, ciid wanaagsan.
Ciid.
Walaa maasha Allah, Soomaaliyaasha isku imaadeen. Waa faraxsanahay, qof kastaa faraxsan, maasha Allah.
Sanadkan dabaaldega Soomaalida dhan waa wada kulmeen. Sanadihii hore qaab noocee u iidi jirtay?
Ciid qof kasta keligiisa isku ciidi jiray, saas ma fiicna. Hadda dadka markay isku imaadaan aa farxad jirta.
Waa isku imaatinka. Yaad ciid wanaagsan leedahay?
Ciid wanaagsan faamiligaygii, nimanka ila ordaan, Maxamed iyo Maxamed Faarax iyo walaalayaashaygii iyo dadkan oo inta taataagan.
Ciid mubaarag annagana ku leenahay. Kala duwan ee isugu yimid kama marna fanaaniintuna. Waxaa ila jooga Jamaal Axmed oo fanaaniinta reer Nijmegen ka tirsan. Ciid mubaarak marka hore.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Haye, ka waran maanta farxadda ciidda, maxaa dareemaysaa?
Jawigu maanta aad buu noogu qurux badan yahay. Ciiddana waan soo dhoweynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelyo. Haddana cuntadii baana sugaysa. Adigana waan ku salaamayaa oo waryihii ah.
Waa kaa qaaday. Bal codkaaga farxadda ciidda hees qac noogu sii bal.
Hal hees ah?
Wax yar, in yaroo kumbuleeda.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahi.
Ina siiyey isagaa ku abaale, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida wakaade.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Ka waran dareenkaaga maadaama familo Soomaaliyeed markii ugu horreyso muddo fog ay maanta wada ciid wada qaadanayaan, carruurtaada kula socdaan qaabka?
Haa, carruurteedii way la socdaan, carruurtan adeerka walaa way la socdaan, waa la dhan yahay. Waa ciiddii igu horraysay aan arko dadkii oo dhan oo Nijmegen iyo eriyadeeda deganaa oo wada faraxsan, maasha Allah, aad u faraxsan, farxad weyn aan la sooba koobi karin. Haddaad geesaha eegto, carruurtii iyo dadkii waaweynaa, carruurtaa badan. Carruurtii marka af Soomaaliga waa inay bartaan iminka ya.
Waadaan kaaga mahad celinayna. Yaad ciid mubaarak leedahay?
Mubaarak waxaan leeyahay ciid mubaarak dadka islaamka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan carruurteeda Samaale, Sidiiq, Cabdirasaaq, Amaal iyo hooyooyinkood. Fanaaniintana waan salaamayaa, saaxiibkiina waan salaamaya, Fawzi.
Annagana Ramadaan kariim ayaan ku leenahay.
Masuuzu.
Haye, qaabka ciidda maanta ay u dhacaysa bal ka waran.
Wallaahi si fiican baa loo sameeyey, laisku wada yimiday. Waa markii ugu horreysanaa Nijmegen ay ka dhacdo sheekadan oo kale. Aad baan ugu farxayaa, wallaahi bilaahi, waa eeshalaa.
Ka waran marka laga reebo communitiga Soomaalida, dadyo kale ma ka soo qayb galeen maanta?
Haa, way ka soo qayb galeen. Waatan islaantaydii waa ka soo qayb gashay, dad kalena way joogaan, carab baan arkayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta si fiican bay noogu dhacday maanta. Maanta mar unity baan noqon haddaan Soomaalinahay.
Ma isleedahay marka fursaddan maanta la helay dadka Soomaalida Nijmegen agaaraheeda degan waxay noqon doontaa cashir ay wax ka bartaan, way sii wadis doonaan?
Insha Allah, waan si waan taaban rabnaaba waa khayr qabto ciida oo murshadan la sii wado oo meel walbana lagu sameeyo ee Soomaalidu markay is qaadato, is haysato oo iyagoo is wata.
Caruurihii waxaa loo sameeyey goobo ay ku cayaaraan. Dadka waaweyn maxaa loogu talagalay?
Dadka waaweyn waxaa loogu talagalay sheekaystaan, ay shaaxeeyaan ayaa loogu talagalay. Marka ay isla sheekaystaan dee ilaa guryahan bay ku jiraan. Marka maanta waa fursaddu maradii wada sheekaystaan, kuwa in badan is arag iyo kuwa magaalada isla degan, rag weligood is arag, shaqadii ku jira, ciyaalkii, hawshii waa iska badan Yurub. Marka de maanta waa fursad macaan oo qof weyn iyo qof yarba is wada arkayaan.
Yaad leedahay ciid mubaarak maanta?
Maanta ummadda muslimka oo dhan baan leeyahay ciid mubaarak, kuwii Jabuuti joogay, kuwii Soomaaliya joogay, kuwii Ciraaq joogay, kuwii meel walba. Ilaahay khayr hana siiyo wax walba.
Xaaskaagana ciid mubaarak ayaad leedahay?
Xaaskayga viva iyo ciid mubaarak sheekh Ishqaad.
Tegen zijn moeder.
Marka hore Cabdiqaadir Cabdigeed, ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Ciid mubaarak sidoo kale, walaasha.
Bal ka waran farxadda ciidda maanta, yaad la wadaagaysaa?
Wallaahi Soomaalida oo dhan la wadaagayaa, dad gaara maaha, dadka magaalada degan. Maanta si aan caadeenna looga ciiday magaalada. 2000 ka hor baa noogu dambaysay ciid sidaan oo kale ah. Aad baa ugu farxay intaasoo Soomaali in laisu keeno, maasha Allah. Ciidaha ka dambeena waxaan jeclahay insha Allah inay kasii fiicnaan.
Ma kula socdaan xaaskaaga iyo carruurtaada maanta?
Nasiib darro may, carruurtii xaaskii brogaraamyo kale tageen, hooyadoodii israaceen, islama socon.
Laakiin waxaad leedahay fursad waaye oo ugu horreyso oo dadkii waaweynaa iyo carruurtii Soomaalida ay ku wada cayaarayaan.
Haa, maasha Allah. Carruurteedu waa ii kortay. Waagii hore intay Soomaalida Ingiriiska aadin aad bay noola ciidi jireen. Kan ugu yarba 17 jir ah, marka xogaa waxay u arkeen saa inuu saas u farxad badneen. Kan kalena waa 21 jir ah, marka waa iska fasax, anaa la qaadanaya Soomaalideeda, maasha Allah. Santa sidoo kale.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Cabdirashiid baa la yidhaahdaa. Xuseen Cali, ciid wanaagsan walaalle. Waa kaas.
Ka waran farxadda ciidda maanta?
Farxadda waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb gala farxaddan. Waddankan wax badan waa deganaa, laakiin waa farxad aad u fiican, maasha Allah. Activiteeda carruurtii wax walba u fiican, annagaba carruurtaan ka midna.
Marka waxaad leedahay reer Nijmegen maanta dadaal dheeri ayay sameeyeen, dadkii dhan isku keeneen.
Si fiican, si fiican, si fiican. Waa wax loo baahnaay oo aan sugaynay reer Nijmegen inay waxaan iyo wax ka fiican qabtaan.
Yaad ciid mubaarak leedahay farxaddan?
Ciid mubaarak waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, reer Nijmegen iyo eeriyadeeda, bannaanka wax ka degan Nijmegen. Nijmegen keliya maaha, bannaanka tuulooyinka laga yimid, dadka dhan waa u hambalyaynaa ciidda.
Annagana waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Waa mahadsantahay walaal.
Magacaaga? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, taqabal minna wa minkum saalix acmaal. Magacaaga waa Yuusuf, waxaan deganahay magaalada Nijmegen. Maanta si fiican baa looga ciiday, maasha Allah. Waa markii ugu horreysay ee jaaliyadda degan magaalada Nijmegen ay saasoo kale isugu timaado. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta oo dhan ciid mubaarak, taqabal minna wa minkum saalix acmaal. Markaa si fiican baan u ciidnay.
Aadaad u mahadsan tahay. Marka laga reebo farxadda ciidda, ma isleedahay dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin qof un agaasinto oo jaaliyadaha waxaa looga baahan yahay dadaal dheeri inay sameeyaan?
Aad iyo aad waxaa loo baahan yahay qof agaasimo oo isu keena jaaliyadun xuba inay dadaal dheeraada sameeyaan. Markaasoo isu waa loo baahan yahay in qof isu keena oo imaado oo soo jeesa sameeyaan. Maanta ka muuqata dad isku yimaadeen oo hadduu la helo qof abaabula si aaday iskugu imanayaan.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay annagana. Mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, magacaaga marka hore?
Leyla Axmed Xarbi.
Haye, ka waran farxadda?
Ku nool dadkii hore ka mid ah. Meeshaan waxaan ka dhahayaa ciid wanaagsan dadka Soomaalida oo dhan meel alla meeshay ku nool yihiinba.
Kula socdaan carruurtaada maanta?
Carruurtayda ila socdaan, meeshay ku raaxaysiyoyaan.
Haye, ka waran farxadda?
Waa marka koowaad oo feesasaan loo dhigay aan kasoo qayb galo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waan ku faraxsanaa in Soomaali weyn saana iskugu imaato.
Farxadda ciidda yaad leedahay ciid wanaagsan.
Soomaali meel alla meeshay joogto, gaar ahaan Soomaalida Muqdisho joogto.
Ciid wanaagsan annagana kulan. Ciid wanaagsan, magacaada?
Abbaay Warda li dhahaa.
Haye Warda, ka waran farxadda ciidda maanta?
Maasha Allah, qurux. Dadna isku imaadeen.
Gurihii waa laga soo baxay.
Haa, aan xataa markii ugu horreyso waaya inta imaado. Waa ku farxay. Sanadka dambena waa imaan doonaa hadduu Ilaahay dhaho.
Insha Allah, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan abaayo.
Ciid wanaagsan, magacaaga marka hore?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadar baa la yidhaahaa.
Haye Qadar, farxadda ciidda ka waran, qaabkaa u soo agaasinteen?
Aad iyo aad baa ugu faraxsan yahay. Marka koowaadka mahad waxaa le RTD oo muuqaal ka duubiya dhallinyartan isku yimaaday farxadda ciidda. Ka hor annaku markii yaryareen waxaan intii Holland ku nooleen ma isku iman jirin. Marka aad iyo aad baa ugu farxay ciyaalkan isku keeno isbaranaya oo dee mustaqbalkan haddaa lagu sii wado isdhexgalaya inta dadka kale dhexgeli lahaayeen. Marka waa wax aad loogu farxo.
Qaabkee u soo agaasinteen barnaamijkan aadka u xiisaha badan?
Hooyooyinkii iyo dhallinyartii baa isku yimi oo waxa la yidhi dee bal sanadkan insha Allah aan ka faa'iidaysano fursadda ina dadka isku keenno. Marka alxamdulilah waa arkaysiin ina dadkiina ka qayb qaateen inay ka qayb galaan farxaddan. Awal waxaan samayn jirnay marka masaajidka tagno soo tukanno gurigaa fadhiisan jirnay, telefishin baa daawan jirnay, farxad muu jirin. Maantana waa arkaysiin farxadda.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Aad baa u mahadsantihiin RTD Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, magacaygu waa Sabriin Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa salaan khaas u diraya iyo ciid ugu hambalyeynaya aabbahay Axmed Muxudiin oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo habaryarta Istanbul Maxamed Cabdulle iyo caruurteeda. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan abaay.
Haye, ka waran farxadda ciidda?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, lama soo koobi karo. Alxamdulilah, ciyaalku waa noo farxeen, annagu waa faraxsanaha, guriga Ilaahay baa nooga raayay. Maasha Allah, ciidan ciideeda kale Ilaahay nabadee nolol nagu gaarsiiyo.
Farxadda ciidda ka waran, maalmi sanadihii hore waddankan ku ciidi jirtay iyo sanadkan farqiga u dhexeeya?
Maasha Allah, sanadkan annaga aadaan u ciidnay, sanadihii horeto saas maana ciidi jirin.
Ciid mubaaragan ku leeyahay.
Ciid mubaarak walaashay macana.
Halkan waxaa ila jooga gabdho Soomaali ah iyo gabdho kale oo ajaanib ah sida Eritrea iyo wadamo kaleetood, qaarkoodna meelaha ayay ka muuqdaan. Caaliya, ciid wanaagsan.
Ma maase tahay, ciid wanaagsan.
Haye, gabdhaha saaxiibada ay adiga maanta waa wada ciidaysaa?
Ja.
Haye, sidee u aragtaa ciidan sanadkan?
Het is heel leuk. Iedereen is gezamenlijk. Ja, heel leuk waaye. We zijn nu vooral bezig. We zijn nu vooral samen. En eerst was dat niet zo. Ja.
En jij bent blij?
Ja.
En jij?
Ja, ik vind het hartstikke leuk. Ja, het is hartstikke gezellig. Alle Somaliërs en alles bij elkaar is hartstikke leuk. Gewoon alle Eid gewoon bij elkaar komen is hartstikke leuk, gezellig. Je leert elkaar beter kennen. Dus ja.
En jij ook?
Ja, het is heel leuk. Ja.
En wat vind jij dat jij andere nationaliteits community gaat samen Eid maken?
Het is heel gezellig om te zien en gewoon leuk om te zien hoe Somaliërs dit hebben georganiseerd en dat iedereen mag komen. Dus ja.
Ciid mubaarak. Magacaaga?
Fosia.
Fawziya, af Soomaaliga ma ku hadashaa?
Haa, in yar.
Haye, ciidda ka waran maanta?
Ciidda maanta way fiican tahay. Maar heel gezellig. Heel blij met allemaal, met iedereen samen.
En welcome
Wat?
Hooyo aabba ma ku soo raacday?
Ja, hooyo way soo raactay iyo walaalkayga yar. Ja, xagga gudaha ayay ku jiraan, maar het is heel leuk met iedereen samen.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, magacaaga marka?
Ciid wanaagsan, Dayax.
Haye Dayax, ka waran farxadda ciidda?
Maasha Allah, lama koobi karo.
Adiga reer Nijmegen matiid, banaankeeda ka Haye.
Axaa, Molenhoek.
Ka waran marka sanadkan, maxay uga duwan tahay sanadihii hore?
Maasha Allah, sanadka ahaan hadda 9 sanaan joogaa soona Nijmegen, sanadka ahaan weligay ma arkin Soomaali isu imaato, maasha Allah, la wada iido, la wada farxo, wax la wada cuno. Farxaddeeda lama koobi karo.
Carruurtu way kula socdaan?
Haa, hal wiil ay hal wiileen haysta, maasha Allah.
Marka sidee u arkaa Soomaali kale iyo dad kala duwan maanta wada ciid?
Maasha Allah, farxaddiisa lama koobi karo. Wuxuu leeyahay, "Hooy, ma baxayn kacalno inaan inta joogayno, ma baxaynu," leeyahay.
Yaad ciid wanaagsan leedahay maanta?
Waxaan leeyahay hooyaday, walaalahay iyo intaan aqaano muslimiina kulli ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga marka hore?
Samaale.
Cali Soomaali ma ama Soomaali?
Samaale.
Soomaali.
Sama.
Okay, Soomaali, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Imise jir ayaa tahay?
12.
Haye, ka waran ciidda maanta?
Waa fiicantahay, khayr.
Soomaaliga waad ku hadashaa?
Haa.
Haye, sidee u aragtaa dhallinyarada wiilasha facaaga ee halkan ku dhashay oo af Soomaaliga aan ku hadli aqoonin?
Not good, wax maaha, waa waxba.
Haye, adiga laakiin si fiican waad u fahantaa af Soomaaliga?
Haa.
Haye, ka waran farxadda ciidda maanta?
Waa fiicantahay, waa fiican, waa qof badan happy.
Yaa salaamaysaa marka?
Hooyatay, ayeeyatay, ayeeyata Dubay. Haa, qof badan la salaamaya.
Annagana waa ku salaamaynaa, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Cabdilatiif, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo ciid waarad. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan ciid wanaagsan. Waxaan kaloo dhihi lahaa, annaga waxaa ka mid ah odayaasha magaalada degan oo dadka baraarujiya, waxa khayr ku baraarujiya. Ciidan waa ciiddii iigu farxad badneed kulley 95-tii wixii ka dambeysay ma arkin Soomaali halkan ku wada ciidaysa. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay waxaan rajaynaa meel kastoo dunida ka joogtaanba inuu ciid mubaarak ayaa leeyahay. Cimrigaan cimrigiisa Allah idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo maaragtay walaalaha ka soo qaban qaabiyeyna aad baan uga mahad celinayaa ee Gooleedii walaalaha kale ay ka mid yihiinba.
Adiga reer Nijmegen?
Aniga reer Nijmegen, nacam.
Bal ka waran marka sanadihii hore qof walba gurigeeda ku dhex ciidi jirtay, marka laysku yimaado oo hal meel lagu wada qaato ciidda, maxay uga duwan tahay?
Ciidda waxay ciidaha kale uga duwan tahay intaan magaaladan hadda 3 sano u dambaysa ku soo laabtay ciid la wada qaatay ma arkin Soomaalida oo dhan. Goonigooni waa loo sameynaya dabcan, laakiin tan waxay farxad ku tahay xariga Allah la wada qabsaday, ummadoo dhanna way u midaysan yihiin. Waxaana rajaynayaa ciidaha soo socdana inay tan ka sii fiicnaan doonto insha Allah. Firdaws.
Yaad ciid wanaagsan leedahay?
Ciid wanaagsan waxaan leeyahay Soomaalida dhammaan meel kasta dunida ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa barshashi barwaaqo iyo inay nabad helaan. Waxaan si qaas ugu taaniyeynayaa hooyaday maaragtay Xaliimo Caraale Cali. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cimrigeeda inuu dheeray.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Farxadda ciidda, barnaamijkan aadka u quruxda badan ee qaybaha kala duwan leh, dad ayaa isku hoolay maalmo badanna ka shaqaynaya sidii ay ku qabsoomi lahaayeen. Waxaa halkan ila taagan guddidii barnaamijkaas isku xil saaray ee wax weyn ka qabtay. Marka hore aan ku bilaabo Guuleed, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bal ka waran, intee kugu qaadatay in aad barnaamijkan quruxda badan la aad diyaarisay?
Wallaahi haddaa fiiri, bilan ugu qaadatay inaan qabanqaabin inta maxay ahayd. Alxamdulillah, si fiican inoogu dhacday, waa eg tahay. Waa dadaal fiican aan sameynay. Dadka magaalada waan diyaar u ahayn inay caawiyaan hooyooyinka, dhalinyarada, isboortiga iyo odayaasha waaweyn xataa kulligood waa loo dhammaa, maasha Allah.
Farxaddan ciidda maanta aad sidaan u qabateen, ma waxay noqon doontaa mid ciidan keliya ku eg mase qorshooyin kale ayaad damacsan tihiin munaasabadaha kale?
Insha Allah, maxay ahayd, iidooyin waa imaan doonaan insha Allah hadduu nafta nagu simo. Taan laakiin lagu joojin doono, taasaan rajaynayna insha Allah inaan howsha hore loo sii wado insha Allah.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ka sokow waalidiin ayayna yihiin dadka barnaamijka isku soo qabanqaabiya oo carruurtooda ayay qaarkood xambaarsan yihiin. Magacaaga adigoo ku bilaabay?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdixakiin.
Cabdixakiin, adiga familkaaga halkan ku
Aniga familka halkan ku ciideynaa.
Dareen noocee ayay ku xambaarsan tahay maadaama adigoo guddiga ka mid ah haddana waalidiin carruurtooda uga faa'iideynayaan aad tahay?
Wallaahi aadan ugu faraxsannahay in intaanoo Soomaaliya oo magaalada degan oo aan is aqoonin hal meel la isugu keeno, ay wada ciidaan, isbartaan, sheekaystaan. Waa aadan ugu faraxsannahay. Haddii aanan waxaanoo kale helneen.
Ilmaha guryahan la joogi lahayn. Marka aadaan ku faraxsannahay.
Waa garta, waa mahadsantaha adigana. Marka hore magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Cumar Diita la dhahaa.
Haye Diite, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Sidee u aragtaa ciidan maanta?
Wallaahi aad iyo aad ma soo koobi karo, aad iyo aad aan u faraxsannaa.
Ma adag tahay in dadka Soomaaliyeed la isku keeno?
Wallaahi ma adko, laakiin waa shaqo badan. Ya.
Waxay u baahan tahay dadaal.
Dadaal badan ay u baahan tahay iyo waqti badan in la geliyo.
Ma idinla tahay inay idinka go'an tahay in dadaalkan aad halkiisa ka sii wadaan oo aad labalaabtaan?
Wallaahi waa naga go'an tahay inaan sii labalaabno, inaan intaan ka sii badino waa rajaynaynaa insha Allah.
Ma filayseen halahaan waddada maanta inay yimaadaan oo xataa Soomaali keliya ayna in community kale ay ku jiraan?
Wallaahi waa filayna intaan iyo in ka badanbo. Ya.
Gule, sidee u aragtaa markaad aragtay dad Soomaali ka baxsan oo muslimiin oo ciidda ayagana halkan uga qayb qaadan?
Wallah wax fiican ahayd. Anaga sheekada Soomaalida ma ku soo koobin. Dadka walaalaha masaajidada Marookaanka isla tukano, Carabaha kala joogaan dhan waa casunnay. Dugsiga xataa inta dugsiga Qur'aan lagu dhigaa carruur Soomaali, laakiin ajnabi xataa way dhigtaan. Suudaana nala joogta xataa, Eritrea jooga muslimiin ah. Anaga Soomaali bas ma ku soo koobin. Waxaan jeclaanay in maadaama anaga maalin farxad tahay inaan muslimiinta la iidno. Xataa dad Hollandees xataa oo darsiga kulli way imaadeen. Maxay
Qaabkee dadka ku casuunteen? Ma boos ahaana qof walba gurigiisa ugu tuurteen? Sidee dadka dhan lagu ogeysiiyey in maalinta ciidda halkan ay ka dhacayso?
Waxaan sameynay ko social media koorta WhatsAppka horta si fiican noo caawiyey. Message ahaan dadka loo diray, maxay ahayd odayaasha xataa waxay sameeyeen flyers soo sameeyeen oo af Soomaali af Hollandees ku qoran yahay. Guryaha boostooyinka loogu riday, waalidka xataa qaar waa loo wacay, waa la shiriyey. Maxay ahayd ayaga xataa waxay dhaheen wax fiican waaye inaan isku wada imaano. Saas iyo masaajidkan waa laga qaybiyey, maxay ahayd maasha Allah.
Marka laga reebo munaasabadda ciidda, munaasabado kale ayay Soomaalidu leeyihiin u gaara. Ma ku fikirteen weli inaad waxyaabo noocaas aad isku daydaan?
Wallah waa sameynay. Yaan hore waxaan ugu isku keennay magaalada Meeqan, waxaa la Soomaalida inay doortaan qof oo vertrouwenspersoon, waxaa la qof oo mas'uul Soomaalida ka qaadi karo. Taas taa intaan ku dhignay Soomaalida magaalada aan isku soo wacnay, doorasho weyn aan sameynay. Alxamdulillah, hal saddex qof baa soo sharaxeen, hal baa la doortay. Taas baan sameynay, tan tii ku xigta waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu saan hor loo sii socdo insha Allah. Anaga awalba dhalinyaro sportiga bas, football baa dhigi jirna bas, tuurnooyinkan ka qayb galan kana weyn yaqaan, laakiin wax oo magaalo isku keenayo yaamahan dambe aan bilaabn. Waxaan ka dareennay in magaalada dadka xoogaa kala fofog yihiin, in maalin farxad iidda camal dadka isku keeni karto bay noola ekaatay. Insha Allah alxamdulillah waxaan u jeedaa dadka in isku wada imaadeen maasha Allah.
Ciid wanaagsan idin leeyahay.
Wanaagsan.
Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii ciidda oo aad kala socoteen TV-ga RTD qaybtiisa magaalada Nijmegen, Netherland iyo gaar ahaan Benelux. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday Fawzi Cabdi. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna waxaan idin leenahay ciid mubaarak.